Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 24 sano ka hor oo ku beegneed sanadkii 1997dii ayaa mid ka mid ah qolalka dhalmada ee isbitaal ku yaala Paris ku dhex ikhtiraacay Philippe Kahn kaamirada maanta si aadka ah aan u isticmaalno ee ku dheggan moobilka. Waxayna si gaar ah u soo bilaabatay hawsha Philippe Kahn kadib markii Sonia oo ah xaaska Philippe la dhigay isbitaalka si loogu umuliyo ama looga dhaliyo. Waxayna Sonia kolkii dambe dhashay gabadheedii curadka ahayd. Inta ay Sonia ku jirta isbitaalka ayuu bilaabay Philippe hawsha isku dhejinta kaamirada iyo moobilka, wuxuuna dhanka kale la socday xaaladda xaaskiisa, asigoona mar kasta niyadda u dhisayay xaaska. Wuxuuna Philippe ku fikiray sidii uu sawir ugu qaadi lahaa cunugtiisa mar alla markii ay dhalato oo ay ku soo biirto dunidani, isla markaana sawirkaasi si dhaqso ah ugu diri lahaa qaraabadiisa iyo asxaabtiisa. Xilligaasi ma jirin qaab fudud oo sawirada lagu qaado. Waxay ahayd in marka hore sawirka lagu qaado kaamirada caadiga ah, kadibna lagu shubo ama la dhex dhigo kombiyuutarka, kadibna lagu faafiyo baraha internetka. Philippe arrintaani waa la dheeraatay, waayo wuxuu jeclaa in mar alla markii ay dhalato cunugtiisa in uu ka qaado sawir islamarkaana ku faafiyo internetka si ay si dhaqso leh u arkaan qaraabada iyo asxaabta. Wuxuuna gebi ahaanba Philippe diidanaa in marka uu tago gurigiisa uu sawir ka qaado cunugtiisa, kadibna uu soo dhigo sawirkeeda barta internetka. Waayo inta uu hawshaani qabanin ayaa waxaa cunugtiisa arkaya qaraabada iyo asxaabta, asigana sidaasi ma rabo ee wuxuu jeclaystay mar alla markii ay dhalato cunugta in uu sawir ka qaado islamarkaana qaraabada iyo asxaabta ayagoo joogo goobahooda shaqo iyo guryahooda in ay arkaan cunugta u dhalatay Philippe iyo Sonia. Haddaba Philippe waa in uu la imaadaa hindiso cusub si uu hawshiisa ugu guulaysto. Isla markiiba Philippe wuxuu eegay moobilkiisa, waxaana ku soo dhacay fikrad cusub. Isla markiiba wuxuu bilaabay fulinta hindisihiisa cusub, wuxuuna kala furfuray moobilkii iyo kaamiradii uu haystay, waxaana u suura gashay in uu kaamiradii dhex geliyo moobilkiisii, islamarkaana sawir ka qaado cunugtii yarayd ee hadda un dhalatay. Si degdeg ah ayuu sawirkii cunugtii yaraa ugu faafay baraha internetka. Qof kastana waa arkay cunugtii yarayd ee hadda un dhalatay, waana loo hambaliyeeyey Philippe iyo Sonia. Laakiin qaraabadii iyo asxaabtii iyo guud ahaan dadweynihii waxay la amakaageen sida dhaqsiyaha badan ee Philippe ugu suura gashay inuu sawirka ku qaado islamarkaana ku faafiyo. Laakiin bulshadii goor dambe ayay ogaadeen in Philippe dunidani ku soo kordhiyey ikhtiraac cusub. Philippe ayaa gurigiisa ku soo laabtay asigoo wata cunugtiisa hadda un dhalatay iyo hal abuurkiisa cusub. Markii uu imaaday guriga ayuu Philippe bilaabay inuu soo saaro moobil iyo kaamiro isku dheggan oo wada jira, halkii markii hore ay ka ahaayeen kuwa kala madax bannaan oo mid kasta goonigiisu yahay. Philippe ayaa intaa wixii ka dambeeyey bilaabay sidii uu ku suuqgeyn lahaa ikhtiraaciisa, wuxuuna u tagay qaar ka mid ah shirkadaha tiknoolajiyadda. Waxaana ka mid ahaa shirkadihii uu Philippe u tagay ee uu ka codsaday inay taageeraan hindisihiisa shirkadda lagu magacaabo Kodak iyo shirkado kale. Laakiin nasiib darro dhammaan shirkadihii way diideen in ay maalgeliyaan Philippe ikhtiraaciisa, waayo way ku qanci waayeen hindisihiisa cusub. Philippe ayaa markii uu ku fashilmay gudaha suuqyada tiknoolajiyadda Maraykanka go'aansaday inuu u safro dal kale, wuxuuna doortay dalka Jabaan, kaa oo ah dal jecel aqoon-yahanada leh hal abuurka. Philippe ayaa markii uu tagay dalkaasi Jabaan wuxuu la kulmay soo dhoweyn qurux badan, wuxuuna hal abuurkiisii u bandhigay shirkadda lagu magacaabo J-Phone, taas oo maalgelin ku samaysay ikhtiraacii Philippe, islamarkaana soo saartay moobilkii ugu horreeyey ee leh kaamiro. Xilligaasi waxay ku beegneed sanadkii 2000. Gudaha dalka Jabaan ayuu ku faafay moobilkii lahaa kaamirada. Philippena wuxuu noqday tumaal sharaf iyo sumcad ku leh gudaha shirkadaha tiknoolajiyadda ee dalka Jabaan. Dhanka kalena wuxuu helay batantaha hal abuurnimada ee ikhtiraaciisa cusub. Sidoo kale wuxuu gacanta ku dhigay lacag badan, taas oo kolkii dambe u suuro gelisay inuu hore u socdo, islamarkaana abuuro shirkado badan oo ka shaqeeya dhanka tiknoolajiyadda. Waxaana ka mid ah shirkadihii uu sameeyey Philippe shirkadda tiknoolajiyadda ee lagu magacaabo Full Power Technology.